Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah kaadiriinta iyo xubnaha sarsare ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu si la yaab leh uga hadlay khudbad uu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh ka jeediyey masjidka madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la yaab ay ku noqotay iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in qof mas'uul ah inta masjid tago, dad cibaado soo doontay ay joogaan, uu haddana si jees jeesa uga hadlo xaaladaha dadka sooman, islamarkaana siyaasado aysan dadku masjidka u imaan uu kala dhexgeliyo. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane waxa uu sidoo kale sheegay in dhankiisa ay la yaab ku noqotay hadallada ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu diintii hoos u dhigay, sidoo kalena uu xal la dhex tegay masjidka madaxtooyada. Waxa uu dalbaday siyaasaddu inay tahay wax aad u hooseeya marka laga hadlayo arrimaha diinta, sidoo kalena ay ahayd masaajidda in dadka waxyaabaha khayrka u leh lala tago, laga hadlo wanaagga, amniga, la isfaro sida xumaha looga hari lahaa. Balse taas beddelkeeda waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in masjidka dhexdiisa uu dadka ku xanto, islamarkaana uu si bareer ah wax uga sheegayo, taas oo muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay diiradda u saari lahaayeen dhinacyadan qorsheynta iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Arrimaha kala duwan iyo culeysyada muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu sheegay in uu masaajidka kusoo nafisayo, islamarkaana halkaas uu eedo ugu jeedinayo xubno siyaasiyiina. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane waxa uu sheegay inuusan jirin cid dhegeysanaysa hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo eedaha kala duwan ee uu jeedinayo, taas beddelkeedna waxa uu ugu yeeray in uu runta usoo dhowaado, xaqiiqada abbaaro, masaajidana duca, salaad iyo wanaag la aado oo aan lala aadin xamasho dad iyo wax ka sheegidood. Waxaa sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Kulane uu ka hadlay siyaasiyiin isagu uu ka mid yahay oo kusii qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna sheegay in magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ay noqonayso halka laga badbaadinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay dalku in markan uu u baahan yahay badbaado iyo in gacan ammaan ah la soo geliyo. Waxaana si weyn ay dhinacyadu diiradda u saareen meelmarinta iyo sidoo kale ka miro dhalinta qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana muujinaya in si weyn ay dhinacyadu u qaadanayaan meelmarinta tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee la xiriira marka laga hadlayo dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu sheegay in go'aano wax ku ool ah oo dad badan oo Soomaaliyeed shaafiya qalbigoodana dega ay ka soo yeeri doonto dhankaas iyo magaalada Garowe. Waxa uu uga digay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya isku dayo uu sheegay in ay sababi karaan ficilo ad adag oo la qaado, wuxuuna hoosta ka xariiqay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee xaaladda taagan saameynta ku leh. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ka dhigayaan in tani ay muujinayso fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan islamarkaana ay meel marsadaan. Xildhibaanku waxa uu sheegay waxa ugu habboon ee Madaxweyne Xasan Sheekh horyaalla in ay tahay in uu ka fakero sidii uu u meelmarsan lahaa, bannaankana usoo dhigan lahaa awoodaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in wax laga bedelo, si xaaladaha noocaas oo kale ah ay u noqdaan kuwo inta badan diiradda la saarayo islamarkaana la meel marinayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha in wax uu ugu yeeray xanta uu ka daayo masjidka. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane waxa uu ku doodayaa masaajidka inta la tago, salaada inta aan la gelin ama marka laga baxo laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dadka lagu durayo, wax laga sheegayo, qayb loo hanjabayo, kuwa laga abaabulayo xilka qaadistooda, Macno ma samaynayso, sababta wuxuu leeyahay masaajidka waxaa lagu guda jiraa xilli bisha barakeysan ee Ramadaan, in laga mucaarado dad, wax laga sheego, islamarkaana la aflagaadeeyo ama la durana masaajidka wanaag kuma imaanayo. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigayaan in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay u qaadan lahaayeen una meelmarsan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ee la xiriira dhankaas iyo dowladda tallaabooyinkeeda. Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ku sugan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa halkaas kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah iyaguna halkaas ugu sugan, waxaana xubnahaas ay u muuqdaan in si weyn ay diiradda u saarayaan kamira dhalinta iyo meelmarinta tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaala. Waxaa sidoo kale arrimaha gaarka ah ee dhinacyadan horyaalaahi ay muujinayaan in lagu jiro waqti si weyn siyaasadda Soomaaliya ay jiha u yeelatay, islamarkaana dadku ay kala noqdeen mucaarad awood leh iyo muxaafid doonaya inay wax meel marsadaan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho inta uusan Garowe u duulin waxa uu sheegay wacadna ku maray inaysan Xasan Sheekh ka aqbali doonin in dastuurka uu isagu keligiis farfaraysto, wuxuu doonana uu ka samaysto, taas oo uu ku sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, socon karin, la yeeli karin, lana dhagaysan karin. Waxa uu sidoo kale Shariif Sheekh Axmed magaalada Garowe kaga dhawaaqay in xoog iyo xeeladba ay Xasan Sheekh meesha kaga saarayaan, dastuurkaasna wax kasta oo ka yimaada uusan dhankooda ka shaqayn doonin, islamarkaana uusan ka meelmari doonin. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhow ay diiradda u saari lahaayeen dhinacyadu dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigaya in si weyn ay dhinacyadan diiradda u saarayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xildhibaanku waxa uu ka mid yahay xildhibaano ka mid ahaa wafdigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la tegay dhankaas iyo magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xildhibaanadaas ka mid ahaa xubno si weyn loogu arkayay in kooxaha mucaaradka ay u dhow yihiin, balse markii dambe ka fogaaday dhinacyada mucaaradka, iyagoo sheegay in qaabka wax loo wada uu yahay qaab aan la fiirsan karin, la aqbali karin, lana dhayalsan karin, taasoo ka dhigaysa in arrintu ay tahay mid sii adkaanaysa oo faraha kasii baxaysa marka laga hadlayo mucaaradka iyo muxaafidkaba. Dhankaas iyo marka laga hadlayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, labaduba kulamo kala duwan ayay la leeyihiin madaxda dowlad goboleedka Puntland. Garowe ayaana noqon doonta meesha lagu xagaldaaciyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dhammaanba qorshayaashiisa meesha looga saaro. Arrimahaas oo muujinaya in hadda siyaasaddu ay weji kala yeelatay, dhinacyaduna ay si weyn u loolamayaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.